Dhulbahante dad abaalla weeye, wax abaal loo galana waa yihiin. Tolkay wadan saarteen, Allah idin barakeeyo, guulaysta. Intii xumeedna meel bay ugu soo wada jeesateen. Gobonimada taas weeye. Waxaa weeye hadda wax laga qaban kara iska yar. Kuwii shuurshuurkii meelaha ka hadlayay iyo ilmahooley qac baa ka yeedhay. Waxaanu sameynaya samayn karaa. War tani qac way dhaaftay, qac magac u bixiya tan. Meeshani ma aha Rooma, meeshani ma aha London, meeshani ma aha Muqdisho, ma aha meel kale, waa caasimadda SSC Khaatumo. Yay maanta u kala xidhan tahay mujaahidiintii, halgamayaashii, saaxiibaday, halgamaa Jenaraal Ayuub iyo afhayeenkii Axmed Fuucadde. Laascaanood ma tegi karaan, araa tagaan, araa tagaan. Ilmahooley, ilmahooley iyo shururshuur dhan qalbadu qac baa ka yeedhay, qac. Jamaahiirta reer Laascaanood, aad baad u mahadsantidiin sida qiimaha leh ee qaayaha leh ee u soo dhaweyseen saaxiibaday halgamayaasha, ilaa iyo Godqaboobe, ilaa Tukaraq, ilaa iyo haddii qadarka leeyahay Gambara, ilaa caasimadda SSC, dhulkaasoo dhan waxa meeshaa shacab maraya, calamo qoyan, dabaabaad. Eeg, dadkaaga markaad kasbatid saasoo kale lagu soo dhaweynaya. Haddaad kaaga u hadashid oo nin qiyamkiisa iyo deedamadiisa iyo reerkiisa difaaca aad tahay, ummadaadana aad u qarantid, godhabna aadan noqon oo aad laaluush aadan ku shaqeyn iyo nin jecleysi, saasaa lagu jeclaanaya, saasaa lagu soo dhaweynaya. Ha la ogaado, rag badan baan shalay sharal wada gallay oo qaarna ilmahooda yihiin, qaarna shuurshuurka kale yihiin. Car Laascaanood tago, car wataa maanta Laascaanood sida laandheeraha ku laandheeranayo. Dhab libaax bay ku fadhiyaan labadaa nin, dhab libaax bay ku fadhiyaan. Waa ku faraxsanahay in si weyn magaaladay af iyo adib bay ku difaacaan ee deegaankoodii oo caasimadoodii inay maanta sidaa sida ugu qurux badan lagu soo dhaweeyey. Ismadii bay la kulmeen, shacabkii bay la kulmeen. War meesha waxa ummad maraya waa la yaabo, waa la yaabo. Waxaanu sameynay yaa samayn kara de? Waxaanu sameynay yaa samayn kara? Cid kaloo samayn karta ma jirto. Waayahay, waa jeclaa safarka inaa ka mid noqdo oo saaxiibaday, laakiin dee miisaanka sii cuslaan lahaa, de miisaanka ubaa sii kordhi lahaa. Marka waxaa weeye, alxamdulilah, runtiina waa ku bogaadinaya shacabka reer SSC Khaatumo. Dadkaygu waa dad abaal la weeye, Dhulbahante dad abaal la weeye, wax abaal loo galana waa yihiin. Tolkay wadan saarteen, Allah idin barakeeyo, guulaysta. Intii xumeedna meel bay ugu soo wada jeesateen. Gobonimada taas weeye. Waxaa weeye hadda wax laga qaban kara iska yar. Kuwii shuurshuurkii meelaha ka hadlayay iyo ilmahooley qac baa ka yeedhay. Waxaanu sameynaya samayn karaa. Warooy inu qareemo oo kasbada. Aad iyo aad khayr badan bay ira jiraya.